Marka dowladda hore oo Kenya oo hore, calanka hore oo Kenya, waxba dhib ma jirin. Dadweynaha iyo dadka dowladda waxba dhibkooda ma jirin. Koontida maalinka ay dhalatay in beriga dhexdooda dhibka nagu dhacay, Ilaahay baan u sheeganaa un, bini'aadam ma wax noo sheegto oo maa eh. Waxaasna maxaa waa koontida iyo inta taajir eh. Midda kale oon weydina maxaa waa taajir meelaad leena waa aragnay, dowlad meel ay leena waa aragnay, maskiin meelaad leena horta dhan ma saarin. Meelaas maskiin dhulkaas kule horta noola sheegan waa rabnaa. Ma maqlaysaa? Midda kale, intaan oo dad hadda meeshaan joogo maxaa umalaya nin balood qabo waa yariya umalaynaa. Ma maqlaysaa? Meeshaan saddex safarta hadda aan joognaa noogu afar inta guryaha nagala jijiyo. Kolka maxaan ka rabnaa dowladda? Maxaan ka rabnaa dowladda? Meel ay leedahay waa aragnay, taajir meel ay leedahay waa aragnay, masaakiinta meesha ay waddanka ay ku leedahay oo Kenya ay ku leedahay inaan noola sheegana waa rabnaa. Raacidaananay baloodyaha waa deganahay, canshuurta waa ogolnahay in canshuurta nagala qaado, dhulkaana noola cabire oo dowladda noo cabirto oo canshuurta dowladda ay naga qaado aan rabnaa. Bilaa tawfiiq.
Bilo degan waa ka wayna Mandheera. 100 ruux oo tuulo kasoo guurta oo meel ay degtalaan waa nagu jirtaa. 100 Mandheera joogtina meel ay degtalaan waa nagu jirtaa. Ilaahay amarkiisa jira, kolley awood Ilaahay waaye. Annaga meeshaan waxaan u malaynaa hadda intay gabdhahan ku yeento 23 sano meeshaan aan joognaa. Inta ayada ee maalin la duminaa iyo maalin taraq lagu daar aqalkii nagala dumiyo aan banaanka istaagnaba taraq dabada lagu daraa wanaan. Marka waxaan codsanaynaa dowladda. Shalay ninkii dowlad ka dhigay annakaan ahayn, shalay dad macaanaan ahayn, maantana waxaan noqonay wax oo bakti dacaar ka qareer badanaan noqonay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa countigan ninka u weyn waa gaafanaha iyo ninkii intii u hooseysa inta ka dhexaysa, intaas waxaan ka codsanaynaa dhibka ay nagu hayaan inay naga dhaafaan.
Meeshaan inta degan danaa isu keentay, dantay isu keentay oo duruufta oo noo keentay waxaa waaye baloodihii indhagareedan oon degneynay waa tay baangad ka dhacdood ogeedeen, waa taan meel kasta ka soo guurnay, waa tan nagala qaatay, halkaanaan soo degnay. 23 sano meeshaanaan degannahay. 23da sano oon meeshaan degannahay, subax walba waa lala leeyahay nin kale oo ka imaaday ama dibidaha ama ka imaaday Maraykan aa lasoo siinaa contract oo korkaayna bariiska cunay, bariiska korkaayna lagu cunay ha joojiyeen. Codsigayga waxaa ugu dambeeya oon ka codsanhayaa dowladda shalina soo maaragta aan soo dooranay, xabadayna kuraada ay nagu gumaadineen, maaragtay cagaha dhulkaa noo dhigeen, dhulkana cadaalad ha noo siiyeen. Intaasaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa nagala soo raray meel la yidhaha Buul Carabi, waxaa nagala soo raray meel la yidhahdaa countiga agtiisa oo maxay ahayd integrated. Waxaa noogu xirtay meeshaan countiga laga dhisay. Maanta haddana meeshaan aan deganna, meeshaana maanta waxay nagula gumaadaya waxaa Ilaahay ka dhigay shaatiga dowladda, shaatiga dowladda in nagula gumaada ay noqoto. Dhibkana haystana waxaa waaye countiga, dowladda dhexe waxba kama sheegan. Ilaahay amarkiisa maanta waxaan taaganahay inaan meel aan degna alla aan noqon kabaandhayaalka celinahayn. Dhibkaasaana haysta. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oon countiga ka codsanaynaa shaarka ay nagu gumaada haysa inay naga dhigto oo dhibka ay naga dhaafto oo dhulka noo ogolaata oo Ilaahay dartiisa nagu dayso. Wabilaahi towfiiq.